Calaykum everyone, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Waxaynu kusoo jirnay grammar serieskeenii ama su-aalaheenii grammarka ahaa aynu ku horumarinayna luuqadda. Maantan waxaan isla eegaynaa su-aashan meesha noo saaran. Su-aashatan waxay leedahay "I am interested dash learning English." So halka kan ama dashtan maxaa galaya? Waxaa galayso "I'm interested about learning English." About miyaa galayso, mise "I'm interested on" baa galayso, mise "I'm interested in learning English" baynu dhahaynaa? Which one is correct? Kee baa saxan? Yes. So muuqaalka pause dhaho and then jawaabtaad isku day, commentiga wala wadaag, and then after that you can continue watching the video. Muuqaalka waa sii wadan kartaa. Yes. So haddaba dhalinyaro, ereygan interested wuxuu qaataa in. We always say interested in something. So waxaan leeyahay, for example, I'm interested in business. Waxaan aad u xiiseynayaa ganacsiga. I'm interested in medicine. Caafimaadkaan aad u xiiseynayaa. Ama qofkan safarada u xiiseynaya wuxuu ku leeyahay I'm interested in traveling. Yes, marka interested mar walba waxay qaadataa in. I'm interested in business, I'm interested in medicine, I'm interested in traveling. Not I'm interested about or I'm interested on. Taa ma dhehaysid. Okay, so jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa I apostrophe by the apostrophe kan ama oo lasoo gabiyin waaye. I'm interested in marka wixii aragti, I'm interested in learning English. Okay, ama haddii aragti waxaa leedahay I'm interested in business, or she's interested in medicine, or for example, they are interested in traveling. So ma aragtid? Yes, marka waxaan leeyahay I'm interested in learning English. Waxaan aad u xiiseynayaa barashada luqadda Englishka. Yes. So I hope you have learned something. Ereygaas interested in waxaa soo gelisaa jumlad and then comment igula wadaag. I will go through them. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao.